Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Caaqil Faysal Falaalug oo ka duraantay beelaha Dhulbaanta inay isku soo dardaraan wixii ay ka wadi waayaan. Somaliland oo ugu geeraaraysa Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, anigoon ku durin waadigii damaca waalnaay daydayo haddaan kuu fasaxay dibad wareeggii. Donald Trump oo ku eedeeyey ina Biden inuu noqday nin harbay. Garaadadii Dhulbaante oo dhowrto iyo qaraamaad u doontay ceelka Nairobi. Siciid Deni oo ku dulmeehanaabaya islaankii Oosha Ciise Maxamuud. Inkaar qabe hooyadii u diray sidan iyo xaggii loo badnaa, hadda ogaada waa reer Kismaaye. Danjirihii Romaaniya uga ceelhayay gafuur culusta Kenya oo ku tu iyo talaba seegay waxaan waxba uga 15 ahayn. Dhallinyaro ku dhammaaday cuunka kaymaha Amazon oo 40 dhalaarood kadib la helay, iyo weliba dagaal u dhexeeya laba beelood oo ka dhacay duleedka Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaya, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa iska caabiyey eeda ay u soo jeedisay geedka garta lagu noqo ee dalka Maraykanku. Donald Trump ayaa sheegay in waxaa lagu soo oogay ay yihiin waxyaalo ay soo malmaluuqeen xisbiga haatan talada dalkaasi haya ee Dimuqraadiga. Wuxuu tilmaamay inay tani tahay shirqool loo maleegay qofnimadiisa, taasoo meel lagaga dhacayo milgaha iyo maamuuska uu dalka Maraykanka ku leeyahay. Wuxuu damuuniyey inay xeer ilaalinta dalka Maraykanku ku guuldaraysatay inay soo hordhigaan geedka garta lagu jaro ee dalka Maraykanka eedo buuxa oo lagu qanci karo ama wax laga garan karo. Wuxuu sheegay in waxa lala daba hoombinaya ay yihiin cay, canjarafayn, kabar jiriq, deedafayn, magacdil iyo waxu dhimid. Dhanka kale, madaxweyne hore Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha haatan talada dalkaasi haya ina Biden, waxaanu ku sheegay inuu yahay nin harbay ama lowlabay, sidoo kalena asaasaqay, islamarkaana aan ka warhaynin halka ay wax marayaan. Wuxuu sheegay inaanu iminka ahayn ina Biden nin wax laga weydiiyo halka loo guurayo ama loo sahan tegayo ama reerka loo rarayo ama wax la furayo, sidoo kalena wax lagaga daadinayo. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa sheegay inuu ina Biden dusha ku qaadanayo wixii Maraykanka ka xumaaday iyo weliba wixii carramowle ka guracmay. Wuxuu bitiyey inuu ninkayna Biden la yidhi yahay nin ay dadku adeeganayaan oo ay marba dhinac u dhigayaan ama u jeedinayaan. Wuxuu sheegay inuu yahay nin lumiyey hiddihii iyo haybadii uu Maraykanku lahaan jiray. Wuxuu biniixiyey inuu ina Biden haatan iska yahay magacuyaal meesha uun ka madow, balse aanay wax allaalay wax ku duugan iminka jirin. Ugu dambayntii, Donald Trump ayaa sheegay inuu isaguna diyaar u yahay wixii wax dhimaale ku caddaada ama isaga korkiisa noqdaa, balse aanu hadda waxba ka garanaynin waxaanuu xisbiga Dimuqraadigu la daba jabacsanayo. Isaguna afhayeenkii kooxaha huwanta Cabdirisaaq Falaalug oo la hadlayay duul uu meel ku horeynayay ayaa sheegay inaanay kooxaha huwanta ay joojin doonin ama aanay ka gaban doonin inta ay socdaan dagaalada ay dadka reer Laascaanood kula jiraan Somaliland, baryada, tuugsiga, baajeeriska, itatabiska, gobshayska, heehiga, doobiga, odayayska, midigayska, cantuugada, magaabada, ibdarka iyo waxyaalaha la midka ah ay habeen iyo dharaarba haatan la taagan yihiin duulka huwan la yidhi. Wuxuu sheegay Cabdirisaaq Falaalug inay taa keentay yulufka, yuhyuhaanka, yabaalka, yogolka, yuuqyuuqsiga, yalaxa, qabowga, qajajaha, qaxarka, qatada, qadoodiga iyo qablanka haatan ka taagan magaalada Laascaanood iyo dhammaanba deegaanada beesha Dhulbaante. Sidoo kale wuxuu damuuniyey inay arrintani soo waldaamisay daalka, diihaalka, diifta, dacdarrada iyo dekaanka ka durfaandhabaya deegaanada oosha Dhulbaante. Cabdirisaaq Falaalug ayaa ka dhawaajiyey inay sidoo kale arrintani soo duduucday taagdarrada, dargoofka, tamaryaraanta, indhategidda, tayiigga, tahantooga iyo tabaalaha haatan haysta dadyowga ku hayooda magaca SSC. Cabdirisaaq Falaalug oo marka hadlayay ciidamada Somaliland ee dulgowdiida Laascaanood ayaa sheegay in waxa loo kicin waayey ciidamadaasi ay tahay cudud la'aan, ciidan la'aan, calaf la'aan, cuud la'aan iyo weliba cabsi ballaaran oo soo food saartay beesha Dhulbaante.
Su'aal oo aynu isweydiinno intiina aan xogta badan hayn. Su-aashaasi maxay tahay? Oo horta Gooja Cadde maxaa ku qarsoon oo loo geli waayey? War Gooja Cadde maxaa ku qarsoon oo loo geli waayey? Maxaa nimanka meesha looga saari waayey? Intaasi sow su-aasha cid waliba isweydiiso maaha. Haddii aynu isu sheegno waxa loo geli waayey, wax ka qabashadeeda sow inaynu ku dhaqaaqno haddeer maaha. Gooja Cadde waxaa loo geli waayey. Horta marka hore waxaad ogaataan waxa aynu ishaynaa waa 32 sano nin jiray iyo 6 bilood nin jiray baa isdilaya. Nin 6 bilood jiray, 6 bilood miyaa lagu gurgurasho bartaa?
Nin 6 bilood jiray iyo nin 32 sano jiray baa isdilaya.
Wuxuu sheegay inay dagaalka magaalada Laascaanood ku madheen raggii Dhulbaantay oo gurboodkii ku idlaadeen, oo guurtidii ku hoobatay, oo gashaantimihii ku galbadeen, oo garmadoobayaashii guri abaad ku dhacay. Falaalugoo sii fatahaya ayaa bitiyey inay baryootanka biirada, basanbaaska, balaayada iyo balambalka haatan ku keeneen duulka huwan la yidhi waxyaalahaasi iyo kuwa kasii qadhaadh oo iminka kusoo kubaareeyey. Wuxuu sheegay inay haatan moorada SSC aad u liidato. Wuxuu biniixiyey inay iminka ku godhay duulkaasi, isla jeerkaasna aanay iska furin oo iska faydin oo aanay sugaynin oo hilaadinaynin, sidoo kalena aanay cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Wuxuu dalbaday ugu dambayntii in la isku soo dardaro kunkeedaay, labadeedaay iyo wixii shilina la heli karo.
Raggana waa u tegaynaa, waana u tagnay, waana la hadalnay, waana isku maqan yihiin. Gabdhahana waxaan leenahay, wixii aad akoon idinku gaar u samaysanayseen waa meesheeda, laakiin waxaanu rabnaa akoonka kan in la isticmaalo, inaad isticmaashaan, inaad maalin walba wax ku ridaan. Mid waliba waxay maalintaa awooddo, hadday 0.1 awooddo, hadday 0.5 awooddo, hadday $1 awooddo, inay ku riddo, in la gudbiyo oo dhallinyarada u geyso, dhallinyarada saaxiibadeeda ee aynu ismaqallo, in dhallinyarada saaxiibadeena loo geeyo oo harti in loo geeyo, in la wacyigeliyo, in gabdhaha iyo hooyooyinku ay faafiyaan, in goobaha kasta oo la isugu yimaado lagu dhejiyo akoonka, in laga shaqaysiiyaanu rabnaa. Wuxuu qayb ka yahay oo qayb way ka qaadan doonaa halganka haddii lahaydmo. Safarka iyagu halka qura kuma eka, meelo badan baanu aadi doonaa. Ka xishoon mayno inaannu baryootanno, inaannu baryootanno ka xishoon mayno.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inuu hilka iyo heeryadaba daadiyey ninkii ay duulka mucaaradka ay kaga jabeen kubka iyo bowdada ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar. Ninkan cadaysimada ku dambeeyey ayaa gugii hore maqaarka loo marmar Ninkan cadaysimada ku dambeeyey ayaa gugii 2021 maqaarka loo marmariyey wamarka guddoonka baarlamaanka Somaliland. Waxa uu beretan adag la galay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay daba ambuuleed xukuumadda madaxweyne Biixi, halka ay Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdarna daba habgaalayeen isbahaysigii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ku guulaystay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacday dalka, kuwaasoo uu wehelinayay tabiyo xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa la ogaa sidii loogu tuuntuunsaday in xilkaa lagula itaalo Cabdirisaaq Khaliif Axmed, iyadoo ay meel adag iska taageen Xirsi Cali Xaaji Xasan, Beretame Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe, islamarkaana aan wambar ka ahaansan xildhibaan ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, gaar ahaana bishii Ogos ee gugii 2021. Haddaba Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa maanta ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka faaqsaday xilkii hore loogu malgabay, ka gadaal markii uu maqlay in miciyaha mudaa lagaga soo saarayo madanahana dabka loo geliyey. Galabta casarliiqi ayuu warbaahinta ugu dibinjaaqay hebelkay Khaliif raasabaad iyo guri cas qaniin badan oo laga guuray, kaasoo hore loogu sheegi jiray dowladda hoose ceelka Laascaanood. Wuxuuna bitiyey inuu dacal baneeyey guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, xubinnimadii golahaasi iyo weliba xubinnimadii xisbiga Wadani oo ka tirsanaa. Wuxuu isla soo taagay inuu wax hanti ah Somaliland ka lahaa laba baabuur oo mid yaallo magaalada Hargeysa, midna ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay in gaadhiga Hargeysa yaalla ay Somaliland la wareegto maalinta beriya, kan Laascaanood ku suganna qori la saari doono loona daba ka dhiibi doono Khaatumo, maadaama ay iyaduna tahay maamul la siman Somaliland. In la wadi jirayba Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa haatan noqday dibibaygii ayuu u dhiitiyaa, halka Somaliland ay ugu geeraartay ina Dowdar anigoon ku dilin waadigii damaca waa laaye daydaya haddaan ku fasaxay dibad wareeggii.
Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culuumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa linada shaashada kaaga muuqda.